Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 18-ka bisha afaraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xaafado ka mida Muqdisho oo si dadban kaga baxay gacanta ciidamada taageersan Farmaajo, ciidan taageersan mucaaradka oo isku ballaarinaya qaybo ka mida Muqdisho, Jenaraal Saadiq John oo dhufaysyo dagaal ka samaysta Shiirkole, iyo dowladda federaalka oo xirtay askar isaga soo tagtay xaafadda Shiirkole. Xildhibaanada beelaha Hawiye oo si adag kaga hadlay xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo Jenaraal Saadiq John ee ka taagan Shiirkole. Maxaa sababay in lagu kala caroodo kulankii Qoorqoor, Guudlaawe iyo midowda musharaxiinta? Maxayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed u diideen dalabkii uu diray madaxweyne Farmaajo? Xog cusub oo qarowgeeda wadata oo laga helayay kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, saddex haween ah oo xaaskiisa ay ka mid tahay oo looga shakisan yahay inay fuliyeen qorshaha dilkiisa. Faahfaahinne ka soo baxaya shir saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Haddaba shirkan ka dhacay teendhada Afisyooni ee Xalane, maxay ahayd fariinta beesha caalamka ay hordhigeen Farmaajo? Iyo baarlamaanka Puntland oo cod u qaaday muddo kordhinta Farmaajo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xaafado ka mida Muqdisho ayaa si dadban kaga baxaya gacanta ciidamada taageersan Farmaajo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa gashay jahawareer siyaasadeed oo mid amni u xuubsiibanaya, kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo kordhiyey muddo 2 sana. Waxaana soo baxaya aagaga cusub oy degayaan saraakiil, siyaasiyiin iyo madax hore. Xaafadda Shirka leh ee degmada Hodan waxay noqotay goob aanay ka talin ciidamada taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu saldhig ka dhigtay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan, oo ciidamada dowladda ay laba jeer isku dayeen inay ku weeraraan gurigii uu ka deganaa Muqdisho ee u dhow garoonka Aadan Cadde. Xaafadan ayaa qayb ka mida la jaray waddooyinka, iyadoo caratuur la sameeyey, waxaana ku sugan ciidamo fara badan oo aada u hubeysan, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalkii hub culuso. Waxaana halkaasi hadda ka caagan ciidamada taageersan madaxweyne Farmaajo, kadib markii habeen ka hor xaalad adag iyo dagaal lagu sigtay, kadibna ay ka laabteen ciidamadii laga diray Villa Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, ayaa lagu soo waramayaa in dhufaysyo uu ka qotay xaafadda uu degay ee Shirkole. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayay Shirkole, islamarkaana uu Saadiq John caratuur ka samaystay si uu uga dhigto dhufays haddii ay weerar ku soo qaadaan ciidamada dowladda. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadiisa ay xirteen dhammaan waddooyinka soo gala xaafadahaasi oo ka tirsan degmada Hodan. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in iska horimaad uu ka dhaco halkaas, maadaama dhaqdhaqaaqii ciidan ay ka jiraan. Sidoo kale xaafado ka mida degmooyinka isku dheggan ee Cabdicasiis iyo Kaaraan waxaa saldhigtay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana weheliyey ciidamo taabacsan, iyadoo uu dhinaca ku hayo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isna wata ciidamo aad u badan oo taageersan. Isgoyska Mirinaayada waxaa ku sugan ciidamo kale oo ah kuwa dowladda, balse ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Waxaana xalay lagu qasbay afar ka mida gaadiidka dagaalka ciidamada madaxtooyada inay dib kaga laabtaan oo aanay geli karin. Sidoo kale waxaa la hadalhayaa in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dego mid ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan ama Cabdicasiis. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay sidoo kale isku diyaarinayaan inay degaan xaafado kale oo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Daynile, taasoo qayb ka ah qorshe ay amnigooda ku suganayaan markii doorashada dalka uu geli lahaa lasoo xiray. Halista ka dhalan karta ciidamada iska soo horjeeda ee ku wada sugan Muqdisho iyo deegaanada ka baxaya gacanta ciidamada dowladda waxay muujin kartaa rajo xumo iyo quus, iyadoo mar kasta ay suurtagal tahay ciidamo ishor fadhiya in dagaal uu dhex mari karo. Rajada hartay keliya waxay tahay in Farmaajo uu ka laabto muddo kororsiga ama cadaadis uu kaga yimaado dhinacyo kale. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa xirtay askar isaga soo goostay xaafadda Shirkole. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa amray in la xiro toddoba ka mid a ciidanka booliska degmada Hodan oo laga soo ceeriyey guriga taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John, kuwaasoo la geeyey aagga Shirkole Arbacadii oo ahayd markii ay shaqaaqada bilaabatay.
Cilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankan oo deganaa meel u dhow guriga Jenaraal Saadaq John oo ku yaala Shirkole uu u yimid jenaraalka oo wata ciidamo badan, kadibna uu ka qaatay moobeeladii. Saadaq John ayaa markaas kadib toddobada askari u sheegay inuusan diyaar u ahayn in uu dilo ama hubka uu ka qaato, maadaama ay yihiin dhalinyaro uu horay ula soo shaqeeyey. Ha yeeshee ay u tagaan taliyihii soo diray una sheegaan inuu soo fasaxay taliya Saadaq John. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Saadaq John uu ciidamadaasi u sheegay in moobeeladooda ay gacan aamina ku jiraan, islamarkaana ay mar kale soo doontaan, haddana sababo amni uu kaga reebay. Taliyaha ciidanka booliska ayaa askartan markii ay u tageen amray in la xiro, waxaana lagu eedeeyey dayacaad amni maadaama ay ka soo tageen goob ammaankeeda lagu hadleeyey, weliba iyadoon wax dagaala dhicin. Waxaa sidoo kale lagu qabsaday sababta aysan ula soo wadaagin markay u yimaadeen ciidanka Saadaq John. Xaaladda Muqdisho hadda waa ay degan tahay, balse waxaa weli jira jawi colaadeed oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee Saadaq John iyo ciidamada dowladda, waxaana shacabka Muqdisho ay u dhegtaagayaan tallaabada xigta ee dhici karta. Dhanka kalena, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beelaha Hawiye oo shalay gelinkii dambe gaaray xaafadda Shirko leh ee degmada Hodan oo maalmahan xiisad ay ka taagan tahay ayaa halkaasi ku qabtay shir jaraa'id xasaasiya. Qaar ka mid a xildhibaanada booqashada ku tegay Shirkole oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Jenaraal Saadaq John oo saldhig ciidan ka samaystay xaafaddaas kadib markii uu ka war helay weerar ay ku soo qaadi rabto dowladda. Senator Yuusuf Dhegey oo ka mid a xildhibaanadii tegay Shirkole ayaa sheegay inuu aada ugu mahad celinayo dadka deegaanka oo uu sheegay inay muujiyeen geesinimo, islamarkaana ay is hortaageen gardaradii dowladda, siduu hadal ku dhigay. Senator Dhegey ayaa sidoo kale sheegay in dalkan laga keenay meel fog, islamarkaana aysan shaqayn karin wakhtigan in dib loogu celiyo oo aysan aqbali doonin. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaado cid kasta oo ka ra'yi duwanaata, waxaanu dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay dib ugu laabtaan tendhada Afisyooni. Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii booqday Shirkole ayaa isna sheegay inuu shacabka deegaankaas kaga mahad celinayo inay iska difaaceen weerarkii gardarrada uu ku tilmaamay ee lagu soo qaaday, waxaanu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan lahayn wax naxariisa. Sidoo kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa sheegay in Saadaq John uusan gelin wax dembiya, islamarkaana uu keliya dowladda u sheegay inay doorasho qabato. Waxaanuu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajo ay u aqoonsan yihiin hogaamiye kooxeed, siduu hadal ku dhigay. Dhinaca kale, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka mid ahaa xildhibaanadii tegay Shirkole ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tuumatay dastuurka, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in dalka ay ka qabato doorasho xalaala. Geesta kalena, maxaa sababay in lagu kala caroodo kulankii Qoorqoor, Guudlaawe iyo Midowga Musharaxiinta? Kulan u dhexeeya Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Midowga Musharaxiinta lagula wadaagay fariin ay kaga wadeen madaxweyne Farmaajo, taasoo ah in musharaxiintu ay aqbalaan kulan uu kasoo dalbaday madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray fariinta ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana si cad ay u diideen codsiga ka yimid madaxweyne Farmaajo ee ah in uu la kulmo. Sidoo kale, ilo ku dhow kulankii xalay dhacay ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin aan ka tarjumayn mowqifkii ay ka sugayeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa laga sugayey in mowqif cad ay ka qaataan muddo kororsiga Farmaajo, islamarkaana go'aankooda ay ka caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye oo iclaamiyeen in Isniinta toddobaadkani uu dhacayo. Ha yeeshee, kulankii xalay u dhexeeyey iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyagoo ah fariin sidayaal, taasoo keentay in kulanka uu ka baxo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna sidaas lagu kala tago. Dhanka kalena, saddex haweenah ayaa loo soo qabtay dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa soo qabtay saddex qof oo dumar ah, kuwaas oo ku eedeysan dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaasoo habeen ka hor lagu dilay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Sarkuusta ee duleedka Muqdisho. Saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in marxuumka ah ay shirqooleen dumar ka mid a kuwii xaafadda deganaa, kadibna waxaa dilka fuliyey dhalinyaro mindiyo ku hubaysan oo gowracay marxuumka. Allaha u naxariistee, dilka Maxamed Cabdi Axmed oo ahaa guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ayaa loo soo qabtay Farxiye Xasan Axmed oo 31 sano jira, Farxiye Cabdi Samatay oo 38 sano jira iyo Caaliyo Abuukar Cumar oo iyana 38 sano jira. Haweenka la soo qabtay ayaa la sheegay in mid ka mid ah ay hogaaminaysay ragga dilka geystay oo ka koobnaa saddex qof, kuwaasoo ugu dambayn xaafadda ka baxsaday. Guddoomiyaha la dilay ayaa deganaa xaafadda Sarkuusta oo ka tirsan deegaanka Garasbaaley, waxaanuu deganaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay inuusan wadan wax huba ama ilaala midna. Dadka lasoo qabtay waxaa ku jirta xaaskiisa oy boolisku sheegeen inuu jiro shaki soo galay. Marxuum Maxamed Cabdi Axmed ayaa ahaa 63 sano jir dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, waxaana asalkiisa laga keenay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu ka tirsanaa. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa ka soo baxaya shir dhexmaray madaxweyne madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka, kaasoo ka dhacay teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Ilowreedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan uu ahaa mid ay dalbadeen wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+, kuwaasoo Farmaajo ugu yeeray inuu yimaado teendhada Afisyooni. Xogtan helna waxay sheegaysaa in wakiilada beesha caalamka ay Farmaajo u gudbiyeen fariin adag oo kama dambaysa oo la xiriirta go'aanka ay ka qaateen muddo kororsiga uu sameeyey baarlamaanka, kaasoo ay bilaabi doonaan dhaqangelintiisa haddii aanu ka laaban muddo kororsiga. Waxaa sidoo kale Farmaajo kulanka loogu gudbiyey nooca cunaqabateen ay wajahi doonto dowladda federaalka iyo xayiraadaha ay wajahayaan shakhsiyaadka ku lugta leh muddo kordhinta oo isaga uu ku jiro. Waxaa sidoo kale xayiraadaha wajahaya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa la sheegay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi, iyagoo rumaysan inay taasi horseedi karto dagaal ka qarxa Muqdisho. Ugu dambeynna, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay kaga soo horjeesteen muddo kordhinta dhowaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Kulanka baarlamaanka Puntland oo ahaa fadhiga 28aad kalfadhigiisa 47aad ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ujeedka kulanka oo ahaa warbixin, isxog waraysi iyo wadatashi uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaadanayeen baarlamaanka, oo tashigaasi ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo mowqifka Puntland ee ku aadan muddo kordhinta golaha shacabku uu sameeyey Farmaajo. Kulankani oo saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd ayaa golaha wakiilada dood dheer kadib waxay cod u qaadeen muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana fadhiga ay joogeen 52 xildhibaan u codeeyey inay ogol yihiin 49 xildhibaan, waxaana ka aamusay labo mudane. Gudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.